Guddiga guud ee beesha Garxajis ayaa maanta waxay gaadheen degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, ayna ku taallo buurta Gacan Libaax oo ay fuuleen dhowaan jabhad ka soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddigan iyo madax dhaqameedka Garxajis ayaa la soo wariyey inay halkaasi u tageen sidii ay ula kulmi lahaayeen jabhadda fuushan buurta Gacan Libaax, islamarkaasina ay ugu qancin lahaayeen inay qaataan heshiis xabad joojina inta ay socoto waanwaanta nabadeed iyo xal loogu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed ee sababay in dhallinyaradani ay buurta fuulaan. Sidoo kale ergooyin nabadeed oo iskugu jira madax dhaqameed, culimaa udiin iyo waxgarad ka soo kici timay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay gaadheen degmada Go'da Weyn, halkaasoo guddida guud ee beesha Garxajisna ay ku soo dhoweeyeen. Geesta kale waxaa la filayaa in deegaankaasi ay iyaguna tagaan ergooyin nabadeed oo kasoo kala jeeda beelaha Somaliland, islamarkaasina ku biiri doona ergooyinkii hore u joogay deegaanka una tegey in xabad joojin ay ka dhaliyaan jabhadda. Lama garanayo muddada ay deegaankaasi ku sugnaan doonaan madax dhaqameedka iyo ergooyinka nabadeed, balse waxaa la filayaa in haddii ay ku guulaystaan inay jabhadda buurta Gacan Libaax fuushan ay ku qanciyaan inay qaataan xabajoojin rasmi ah, in sidoo kalena ay dib ugu soo laabtaan madax dhaqameedkani magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay kulamo la qaataan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si looga wada hadlo sidii loo dhammayn lahaa sababaha keenay in dhallinyaradaasi buurta fuulaan. Dadaalada nabadeed ee ergooyinkan madax dhaqameedka ay ku rabaan inay ku soo dhammeeyaan xiisadda taagan ayaa waxay si rasmiya u bilaabmatay tan iyo wixii ka dambeeyey markii dhowaan deegaanka Go'da Yar dagaal culusi ku dhex maray ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaana RRU-da iyo jabhadda fuushan buurtaasi, kaas oo ay ka dhasheen khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Si weyn ayaa isha waxaa loogu hayaa dadaalada nabadeed ee bilaabmay iyo natiijooyinka ka soo baxa, maadaama oo werwer iyo walaac weyn laga qabo in mar kale dagaal dhex maro ciidamada halkaasi jooga iyo jabhadda buurta Gacan Libaax fuushan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira ay sabab u yihiin in dhallinyaradani ay buurta fuulaan. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.